Madaxda ka socota shirkadaha isgaadhsiinta iyo madaxda ka socota baananka madaxa bannaan, dhammaan marti sharafta halkan fadhida, saxaafadda iyo inta halkan ka soo qeyb gashay ee wiilal iyo gabdhaba leh, aada iyo aad baan salaanta islaamka idigu salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa shirkadan Soo Booking oo runtii toddobaad ka hor ay martiqaadkeeduna soo gaadhay. Aada iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa mid taaba gasha oo ahmiyaddii loo aasaasay ka midha dhalisa inay noqoto. Waxa aasaas oo ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo sheegay wax kasta oo la sameeyo in la qoro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu suuratu aayatulbaqara bartankeeda ku leeyahay faktubuuhunna, wax kaste waxa u aasaasa in ummad waxay ku heshiisay ay kala qorato. Sidaasaa xadiiskiina u ahaa almuslimuuna calaa shuruudihim, in dadka muslimiinta ah waxa ka dhexeeya ay shuruud yihiin. Marka waxaynu aragnay wax badan oo kacay oo sharaa'igoo la aasaasay, markaad ka daba tagteed warsatana aasaaskeedu waxa weeyi laablakac ayaa lagu aasaasay. Marka hadday ii qoran tahay mabruuq, haddii kalena dee dad islaamaynu nahay, waynaynu isku boorino wax kastoo la aasaaso in la kala qorto, hay-adaha sharcigana aada marisaan. Intaasi waa talo iyo intii dee aan waxa weeye waxyaalaad badan aan uga soo joognay. Hadalku dee uu gaaban yahay, habeen baynu joognaa, in la baariko unbaa meesha taalla. Aada iyo aad loonu soo dhaweyneynaa Cabdirashiid Beershiya iyo ragga kale la shaqaynaya, waayo aniga dee waa ninkii invitationka ii keenay. Marka aada iyo aad baanu u hambalyeynaynaa. Warbaahinta halkaa fadhidaana inay garab siiso ayaanu ka codsanaynaa. Runtii xukuumadda xisbiga Kulmiye ka dhalatay hadda saddexdii sano u dhammaatay waa xukuumad dhiiri gelinaysa cid kasta oo Somalilandara iyo cid kasta oo Somalilander aan ahayn oo hal abuur la timaada, isla mar ahaantaasina shuruucda dalka wax kastoo ka hor imanaynin la timaada. Aada iyo aad bay xukuumaddu u dhiirigelinaysaa. Xisbi ahaan waxaanu dhiirigelinaynaa anaan ballan qaadaynaa in shirkadda Soo Booking aan intay tis qaadayso ay hana qaadayso, iyadoo waddankeenu uu xor yahay ganacsigu, aan shirkad kale maqiiqana laga daba keenin marka lagaa way dhaqaaqday. Marka aad iyo aad baan ballantaan iga qaadaynaa. Wasiir Saajid baa ganacsigii noo jooga, marka aad iyo aad baa taana mabruuk inii leenahay. Intii halkan Barkhad u baxsaday, nin unbaa macaarifka baxsan jiray, isna ku biro, ninkii labaad baxsaday wati. Marka waxba odhan maayo, dee nin baxsaday ka daba hadli maayo. Intaasaa inoogu filan inuu xamili waayo wixii halkan iska dhicinahay. Soo dhawow sanad bardeeq, aad iyo aad baad mahadsantiin, guuleysta. Asalaamu calaykum.